Anigu waxaan leeyahay ciidamo meel walba waa iga jiraan, Puntland bay u dagaalamayaan. Waxaan ugu noqday ciidankaygu waa inuu ka soo baxaa furimaha. Haddii nala laynayo waa inay soo baxaan, waana dagaalamaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena meel kastoo aad dunida dacladeeda ka joogtaan, waa 15-ka Sebteembar sanadka 2025. Cuqaashii beelaha Warsangeli, gaar ahaan caaqilkii ugu ciidamada badnaa ee ciidankiisu kaga jireen Calmiskaad, sida oo kalena ay ku sugnaayeen furimaha kale ee ciidamada difaaca Puntland, ayaa ugu baaqay in ciidamadiisu ay isaga soo baxaan jiidahaasi. Waxaana arrintaasi aqbalay oo markaasi sheegay inay soo dhoweynayaan talisyadii kala duwanaa ee ciidamada Puntland ka amar qaadanayay ee ku sugnaa gobolka Sanaag, gaar ahaan taliskii guud ee degmada Ceel Buux, oo isaguna fariintii ugu cuslayd xilligan diray, sheegayna in ay maqleen wararka sheegayo markaasi in cuqaasha ay amreen in ciidamadoodu ay Puntland ka soo baxaan, isagoo markaasi sheegay in war laga sugo Puntland.
Ahay Mustafa Siciid Toor, taliye ururka 54aad, gaashaanla sare, taliyaha ururka 54aad daraawiishta qaybta sagaalaad degmada Ceelbuh, ahna taliyaha ciidanka ururka Hillaac ee Afruf. Waana arkaysaan Dexre Warsangeli sida ay u gilgilatay, nabadoonnadii baabaan xukumayo ciidamadii jidaha ku jiray soo roga. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Mar saddexaad iyo mar afraadba nafteedaan uga tacsidaynana, cid kaleba uga tacsidayn mayno, annaga isu tacsidaynayna. Caaqilku member weyn buu ka ahaa oo xumina. Waxaan caddaynayaa anigoo sarkaal ciidan ah uu awoowahay ahaa oo caaqilkay ahaa oo saaxiibkay ahaa inuu keligiis ahaa. Sidaan howlgalkaasi uu ku fulay, ciddii fulisana dee waxaanu martuuga nahay maamulka, waa ka tirsannahay. Laga rabaa dowladda Puntland, dalka iyadaa madax ka ah, iyadaa maamul u ah, inay caddayso. Shacabkuna wuu kacsan yahay, dadka in la jahayo mas-uuliyadda uun baa loo ataagaya, wax kale ma jiraan. Waana sidaa sida saasaan caddaynayaa.
Xaalka meel xasaasi ah ayuu marayaa. Duqayntii muddo xilligan laga jooga 48 saacadood kuna sii siqayso 72 saacadood ayay sii maraysaa. Cid sheegtana waa lalayahay. Imaaraad ma sheegan, Maraykan ma sheegan, Puntlandna afkiibaa juuqda gabay, taas oo kicisay in wararkii rumuriska ahaa ee wararkii laisla dhex yaacayay ay ka awood bataan xaqiiqadii dhabta ahayd ee meesha taallay, xilli ay ku sii siqaysa marba marka ka dambaysa in kalsoonidii shacabku ay ku qabeen Puntland ay meesha ka baxdo. Qodobkaas iyo saamaynta uu yeelan karo ayaan si qoto dheer u qodobayn doonaa, u dul istaagi doonaa, u sharaxi doonaa. Maxaa dhici kara haddii ciidamada beelaha Warsangeli ay isaga baxaan ciidanka Puntland, sidoo oo kalena markaasi wax kasta oo taageersan Puntland laga soo jafo gobolka Sanaag? Maxaa dhici karo? Barnaamijkanna ayaan idinkula wadaagi doonaa. Cabdisiciid Muuse Cali, wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya xilligii madaxweyne Farmaajo, sida oo kalena noqday la taliyihii amniga madaxweyne Farmaajo, oo ah khabiir amni oo ku xildheer amniga, lana soo shaqeeyey hay-adaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, ayaa faallo la yaab leh ka bixiyey duqayntii ka dhacday Ceelbuux, isaga oo sheegay in isaga oo kaashanaya khibraddiisa militari iyo sirdoon uu leeyahay arrintan aysan dhaafsiisanayn Imaaraadka. Muxuu yidhi safiir Cabdisiciid Muuse Cali? Dadku waa iska qabiil oo ummadda qabyaalad miiran weeye, oo haddaan ninkan idiin sheego, waa nin reer Mudug ah, waa nin Majeerteen oo Cumar Maxamuuda weye, waa safiirkii hore ee Soomaaliya, mataqaanaayey mataqaana wasiirkii hore arrimaha dibadda Soomaaliya weeye. Madaxweyne Farmaajona la taliyuu noqday. Ka hor madaxweyne Farmaajo wuxuu ahaa ama hay-adaha ammaanka ee UN-ka kala shaqaynayay arrimaha ammaanka ee Soomaaliya, nin aad ugu xeel dheer oo khabiir ah weeye. Qodobkaasna waan dul istaagi doonaa. Alla ilaahay, alla ilaahay, markii halkaasi joogto taageerayaasha madaxweyne Deni waxay ku hayaan madaxweyne Deni ayaan darana oo mataqaanaayay siyaasad xum ah. Waxay ku eedaynayaan in xataa colaadii uu u qaaday Laascaanood ee uu ku jiheeyey caydii beelahaas SSC in mas-uuliyaddeeda uu Deni lahaa, wax isaga ka qaldamayna ay tahay. Waa wixii hadda intaas aan kasii sheeganay. Waxaad moodaa caawa inay miirsadeen markay arkeen Siciid Deni oo deegaanka isagu uu sheeganayay aan xataa war ka hayn, iska daa war ka hayne, xataa u qoori waayey tacsi. Iyagana waa idinkula wadaagi doonaa barnaamijkan. Waxaan kaloo dul istaagi doonaa kiiskii oo weji kale sii yeelanayo Suldaan Siciid Cabdisalaan, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan iyo madaxweyne Deni labaduba dalka waa ka maqan. Ninkana dadkii la kulmay waa waxay dadka aadka arrimahan u falanqeeya leeyihiin, war suldaanka iyo Etoobiya u safray, madaxweyne Deni iyo Imaaraadka joogay, Kulankii Boosaaso 20-ka Agoosto dhacay, ninkan oo kulamadiisii mataqaanaa 20-ka Agoosto wixii ka dambeeyey kulamo la yeeshay dowladda Puntland, taliyaal ciidan la kulmay, iyo maxaa isku soo aadinaya duqeynta qalow halkaas adigu wax ka dhex fasiro. Soo dhawaada dhammaantiin, aad baan idin salaamaya. Aan ku bilaabo horta cuqaasha iyo waxgaradkii waxay ugu baaqeen saad qaybta hoose muuqaalkeena ku daawateen. Weliba ninka aad hadlay waa caaqilka ciidamada ugu badan kule Puntland. Ciidamada Puntland ma ahan ciidan qaran, waa ciidamo qabaa'il. Jifi kasta askar waxay leedahay mataqaanaa ciidan. Tusaale ahaan oo kale waa caaqilka ama suldaanka reerkaaga oo ciidamadii uu xukumayey ama qabiilkiisa ugu yeeray inay kasoo baxaan furimaha. Ciidankaas 24 saacadood looga qabtay inay kusoo galaan gudaha Puntland. Puntlandna 24 saacadood looga qabtay war. Haddii war la waayana waxay sheegeen dadkaasi inay tallaabo qaadi doonaan. Waxaa hadlay saraakiishii ciidamada Puntland, gaar ahaan taliska ciidanka Eelbuux, iyagoo sheegeen inay maqleen arrintaas, ama haddii Imaaraad dilay, haddii kalena warka ay ka rabaan Puntland. Xaaladii siriq way halkaasi taagan tahay. Marba marka ka dambaysana kalsoonidii Puntland ee gobolka wuu sii dhammaanaya. Marba marka ka dambaysa kalsoonidii Puntland ee gobolka waa sii dhimanaysa. Maxaa sabab ah marka? Aamusnaanta. Adduunka aamusnaantu waa cadow. Dal dhan oo mas-uuliyad lagaa saaray oo nabadoon caaqil ah weliba dowladda la shaqeynaya la dilay, oo weliba kuwii dowladda la shaqeynayay ahaa, oo weliba mowqifyadoodii aan qarsan baa la dilay, haddana waa loo aamusay. Oo dadka maxaa loogu tooran yahay? Aamusnaantaas dadku waxay u fasirteen in dowladduba dishayba, in Puntland ay amartay, Siciid Deni amray, xilli madaxweyne Deni uu ku maqan yahay Imaaraadka oo tuuno badan iyo shakiyo badan ay soo baxeen. Dadka markii waa meeshaan ka leeyahay, war ummadda adigu haddaadan jehin waa lagaa jehinaya. Taasaa keentay in Siciid Deni xaaladdu ku adkaato, ummadduna wararkii suuqa ay rumaystaan, dadkii mataqaanaa calankii gubaan, xaalad sirig gurig ah ay ka taagan tahay gobolkii Sanaag. Mataqaanaayey maantay qof majeerteena laguma arki karo, qof majeerteena laguma arki karo gobolka Sanaag. Waxaa Siciid Deni baa noogu waca dadka tolka oo ehelka ah. Bal maxay mataqaanaayey hal heerkaas inay gaaraan yaa ugu kalifay? Warsangeli Puntland buu aaminsanaa, Gaalkacyay ku dhinteen, Calmiskaad bay laba laba walaalo ah mataqaanay ugu dhimanayeen. Maxaa madaxweyne Deni ku keenay inuu ka aamuso oo xataa tacsi u diri waayo, iyagoo maatidoodii lasoo barakiciyay bay difaaca Puntland u taagnaayeen, oo intaasoo dekana u qaadeen madaxweyne Deni, oo dhulbahanto dartiis ula dagaalameen, oo isimadoodii dhulbahanto caayay, oo firdhiyo caayay, oo maamulkii caayay baa halkaas taagan, isagii la saftay, saas u galay. Doqon hana gargaarsan buu yiri, hana u gargaarin Nabi Muuse. Waa doqon Siciid Deni. Annagii magacayagii Majeerteen iyo Puntlandtiba waa la qaawiyey, eber wataasa. Intee baan qaylinayay, war talow, war ninkan gacanta ha lagu dhigo, war waxaan ummadda ha laga qabto, war qofkan ha la hadlo, war qof jif, war oodu say u kala sarraysaa loo kala qaadaa, war canjaladu say u kala sarraysaa loo kala qaadaaye, war ninkan dadkiisa iyo tolkiisu ha qabsadaan, war waxaan ha la hadlo. Maya, boqorkiisii baa ka cararay, ismadii Majeerteen baa ka cararay, kuwii Harti baa ka cararay. Caaway Warsangeliya ugu dambeeyey ku haray, isim kaloo Hartiya lama socon, Suldaan Siciid baa la socday. Suldaan Siciid gacmihiisii buu laayay oo dilay, sida hadda tuunadu ay sheegeen. Isagaa ilaan isagaa aamusay, isagaa waddanka mas-uuliyaddiisu isagaa la qaadanayo, halkaasay ka maraysa. Markay waa waxaan ka digaynay, war Warsangeliyow ka jooga, war meeshaad u socotaan, war tashada, intee ku qaylanaya, Warsangeliyow tashada, waa laydan iibsaday, war waa laydan iibsaday. Waan rabaa anigu markay mar kasta oo Warsangeli la dhibaateeyo, aniga waxay ii tahay inay xaqiiqada ogaadaan. Caawa Puntlandtina waa qawan tahay, magacii Majarteenna waa godobaysan yahay, magacii Maxamuud Saleebaanna halkaasuu yaallaa, Siciidanana qolol ku yaalla Imaaraadka ku xiran yahay. Saacado ka hor mataqaanaayey dad qaraabadiisa waxay ku qoreen baraha bulshada in la afduubtayba, waa madaxweynihii Abu Dhabi lagu afduubtay, in Abu Dhabi lagu afduubtay bay hadda dadkiisu qoreen. Waa warar suuqi ah oo meelaha isku qorqoraya, ma ogin, laakiin way soo bixi doonaan. Oo wax talaa isagana lagala tashan, Imaaraadku ay la wareegeen wadanka, oo xataa ay khatar tahay in ciidamada Puntland ee dhidhiye la duqeeyo. Waxbaa salaamiya, wax badan baa iskuursan baa soo bixi dooneen. Wadanka waaba la haystaaba, wadanka waaba la qabsadayba, balaa gacanta buu noo geliyey, waaba khatar, meel xataa khataray baa xaaladdu maraysaa. Ciidanka Puntland oo dhidhiye la duqeeyo u badan tahay bay leeyihiin dadka mataqaanaa hadda wararka suuqiga ah, rumoriska ah, mataqaanaa meelahaas marmarinaya. Waynu sugnaaba, aynu runtaynu ku sugaynaa. Haddii la afduubtay isaga iyo hadday balaayo kale cirka uga soo dhacday, wadan baa loo dhiibay dad ehel ah oo isjecel oo tol ah oo aysan waxba ka dhaxayn oo godobi ka dhaxayn. Maanta in Ceele Daahir Majeerteen iyo Warsangeli difaac ka kala xirtaan oo mataqaanaa Warsangeli dhahaan Majeerteen naga baxay sidii Isaaqi uu dhulbaanta ku lahaa, Dad taloo ehelo wiilashooda isku meel ku dhimanayo aan waxba kala ahayn in colaadda intaas lay kala gaarto, isagaa sababa. Waa siyaasad xumadiisa, waa aqoon darradiisa. Qof awalba siyaasadda fuundi ahaa oo mataqaanayay jeesta watay, oo jeestadu xataa waa sharaf badan tahay, ganacsada ah, marka shinta siyaasadda ganacsi laga dhex raadiyo noocaasay ku geyeysiisaa. Qadiyad aysan ku tornayn, maxaan cunaa iyo maxaa maanta ii bisil, halkaasay dadka geyeysiisaa. Ceebtaasina dhex dhigta, ceebtaasina ka dhigta. Hadda waxa ka dhalanaya de waa ujeedaan in maanta Warsangeli Dhulbaanta ay Ceel Daahir mataqaana xuduud ka xirtaan oo ay dhahaan na dhaafa Majeerteeno, mas-uuliyaddeeda isagaa leh. Waa khatarta mataqaana waxaan ka diginay wey. Ha, dadku marka waxa laga dadku ma ahan dadku mataqaana caamo weeye. Dadka qaybtoodna waxa weeye waa xunsho. Dadka tukaha ah oo wax sii fahmay way ogyihiin. Odayaal badan oo cuqaalo waxgarada waa jiraan. Xunshadiina maanta galab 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 alla baayay hogayo baayay wadankii Imaaraad bal oo intee kuu digin intee ku arkay. Qofba sibuu wax ku fahmaa, way fahmeen dadka badankooda maanta. Danina waa laga shaki qabaa. Duqayntii ka dhacday Ceel Buuxda keliya nabadoon kuma dhicin, annagoo dhan ay nagu dhacday. Ummadda reer Puntland dhan baa hadda wadnaha farta ku hayso. Fallaartii cirka loo turo nin walba uu filo. Ismadii iyo cuqaashii iyo waxgaradkii diidanaa Dani iyo siyaasaddiisu wadnahay farta ku hayaan. Ma ahan keliya wax sabab u ah baalkii reer Puntland dhan baa khatar ku jira caawa. Taas halkaasi dhig. Saraakiishiina de waa aniga idinla wadaagay odaygii saraakiishiiba halkaasa Warsangeli caawa ka jooga Puntland. Siciid Cabdullaahi Deni 2019 dal iyo dad israacsan oo mid ah baa loo dhibay. Caawana halkaasuu ka taagan wax fara kama hayo. Hartigii iswada socday oo dagaalka wada galay halkaasuu caawa ka dhex jooga. Qol buu kaga xiran yahay Abuudabay, waa loo yeeray, halkaasaa loogu yeeray. Isbuucuu sii maqan yahay. Isaga iyo Suldaan Siciid baana mas-uuliyadda leh oo hartisaa u galay caawa. Harti kalena dhib uma geysana nimankan Dhulbaanta, iyagoo halkaasiba joogaane. Majeerteen iyo Warsangali iyo Dashish iyo hartigii kale ee Puntland caaway waa halkaasi jooga, iyo reer Puntland baan isku wada qaadin halkaasi jooga. Waa kaas Daaroodkii iyo Soomaalidii iyo Dir iyo Digil iyo Mirifle iyo dadkii Soomaaliyeed ee Puntland deganaa caaway waa kaas cilladaasi taagay. Ninkan waxa weeye Cabdisiciid Muuse Cali Kore, waa nin la yaqaan oo reer Mudug ah oo safiirka hore, wasiirka hore arrimaha dibadda Soomaaliya, la taliyay madaxweyne Farmaajo. Wuxuu sheegay oo barihiisa Twitterka ku baahiyey in duqeyntan markuu kaashaday khibradiisa oo u leeyahay sirdoonka iyo dabagalada in ay tahay duqeyn ay geysatay dowladda Imaaraadka. Sidoo kalena duqeyntan wuxuu sheegay inaysan ahayn gantaal ay diyaaradi ridaya, uu yahay diyaaradaha isqarxiya. Markii uu aqriyey qalabkii maanta laga helay af Ingiriisigu ku qornaa laga helay birihii lagu duqeeyey bahalkii, wuxuu sheegay in arrintaasi aysan meel ka aadayn Imaaraadka. Wuxuu sheegay taliska Africom oo muddo dheer la shaqeynayay inay sheegtaan mataqaanaa markay duqeymo geystaan iyo sababtay u geysteen, xataa hadday ku qaldamaan muddo intaas leeg inay maqraadaan. Walow uu sheegay 3 cisho 5 cisho ay qaadato, haddana muddo intaas leeg inay qaataan duqeymaha ay Soomaaliya ka geystaan, horey bay ka sheegi kareen, ka sheegi jireen, ay tahay arrin walwalkeeda leh. Wuxuuna sheegay arrintaasi inaysan ka marnayn taliska Imaaraadka ee saldhigga Boosaaso uu ku yaalla, isagoo sheegay in diyaaradaha noocaan ay iyaga haystaan. Ninkaasna halkaasuu dhigay, waa nin khibrad ciidan amnaanka u leh, halkaasuu dhigay, waana safiirkii hore la taliya amniga madaxweyne Farmaajo wey. Halkaasi markay joogto marka oo xaalku halkaasi ay buturinayso oo xaaladuhu halkaas marayaan, kiiskii waxay u badan tahay dadku wararkii suuqa, dee wararka suuqa waa taqaanaa, inay xaqiiqoobaan. Ilaan Puntland afkii baa juuqda galay. 20-ka Agoosto ninkan wuxuu la kulmay madaxweyne Deni, isagii isimada Warsangalay. Waatana warqadii xilligaas ilaahu aadan beerka u dhiman. 20-ka Agoosto waa dhammaadkii bisha Agoosto. Waxaa la dilay 13-ka Sebtembar. Muddada intaas la eg dhaqdhaqaaqyuu waday ninkan, mar uu baran tago, mar uu Ceel Buu imaado. Weliba labadii isbuuce ugu dambeeyey wuxuu la kulmayey gudoomiyaha baarlamaanka Puntland iyo saraakiisha ciidamada amniga ee gobolka Sanaag. Waxaana halkaas ka muuqda ninkan inuu dhaqdhaqaaq waday, madaxweyne Denina isku fahmi waayeen kulankii Agasta dhacay. Waxaa xigtay Suldaan Siciid oo u carara Addis Ababa iyo madaxweyne Deni u carara Imaaraadka iyo duqeyntii oo dhacda. Halkaasna tuug weyn baa ka soo baxay oo macnaheedu yahay Suldaan Siciid muxuu u joogi waayey haddii aan wax loo sheegin? Inuu wax og yahay baa macquul ah. Tacsi qalalana uu diray, sababta loo dilay cidda disina kama hadlin. Madaxweyne Denina uu dalka ka caray ilaa hadda tacsiyaday. Maxay tahay sababta madaxweyne Deni Mataqaana u tacsidan waya? Maxaase ku soo aadiyay markuu kulanku dhacay? Ninkan odayga ay dhaqdhaqaaq bilaabay oo taliyaal ciidan, siduu sheegay sarkaalku, taliyaal ciidan la kulmay oo mataqaana guddoomiye baarlamaanka la kulmay, xataa guddoomiye baarlamaanka Puntland buu la kulmay. Maxay ka wada hadli karaan? Soo ma ahan in Warsangeli diido macdanta gobolka Sanaag inuuna la bixin Siciid Deni iyo Dani Imaaraadka loogu yareeyo duqeynta? Aduu ka dhex guro, halkaas ka dhex guro. Rumoriska iyo tuhnada soo baxaya waxay muujinayaan nin aan mucaarad ku ahayn xukuumaddii la shaqaysanayay 20-ka Agoosta kadibna bilaabay kulamo aysan ogeyn dowladda Puntland. Talisada ciidamada uu la kulmay, gudoomiyihii baarlamaanka Puntland uu la kulmay, Suldaan Siciid oo la diray Addis Ababa la aaday, madaxweyne Daniya dalka ka baxay iyo duqeynta oo dhacday. Puntlandna afkii juuqda gabay. Waxaan arkayay marka qolyihii madaxweyne Deni taageersanaa oo leh Ilaahow Daniyow iimaanka Alla kaa qaad, wax kasta aamusnaan buu ka doorbidayaa. Hadhow markay wuxuu xumaadaanna wuxuu leeyahay waa layga qaldanaa. Waxay tusaale soo qaadanay in dagaalkii Laascaanood uu Siciid Deni ku qaaday iyo dibindaabyadii iyo caydii jaa'ifadii inay ka shallaynayaan oo inteebaan idan lahayn ka hara. Anugu maalintan Deni ka haray waxay ahayd anoo muddo dheer weliba dadka uga sii digaya oo weliba talooyin siinaya, maalintii Buurmadow uu keenay mataqaanaa Garowe. Anugu maalintaasaan go'aan ku gaaray inaan toosh ku ifiyo. Intaas wixii ka dambeeyena ma qarsanna caybkiisa iyo isku dirkiisa iyo xaaladdu Harti iyo Daarood iyo Soomaaliba ku wado ma qarsan, iyo inuu gacmo shisheeye u shaqaynayo. Haddaabay baraarugeen. Hadda waa kaasaa. Marka maama ninkan wuxuu rabaa aakhirka Puntland ba burburinteeduba ka shaqaynaya, Harti isku dirkiisuu ka shaqaynaya, dibindaabyada Harti iyo Daarood buu ka shaqaynaya. Ninkan isagoo Daarood aba waxa loo adeegsada Farmaajo. Maxaa loogu adeegsaday? Danaha Imaaraadku ka shaqaynayay. Imaaraadku madaxweyne Farmaajo diidanaa. Isagoo nin Harti oo Harti oo dhan dagaalkii Laascaanood galay buu banaankaas istaagay, figta u baxay. Dadka caqliga le oo Harti waa ogaayeen inay keligiis ku gaar tahay oo uu isku dayay inuu magaca Majeerteen dhiiqa geliyo. Annagaa damiidiyaa joognayo iyo Suldaan Garaasi, ummadii Harti iyo Daarood iyo kulli Majeerteenba oo ka dhidhilay. Caawayna Warsangeliyo dad ugu soo haray buu cunay. Waxaan maqli jiray dadka shirqoolada abaabula iyagaa aakhirka dadkay adeegsadaan bay cunaan. Suldaan Siciid iyo suldaankii Warsangeliya nabadoonnadii ku agdhowaa buu cunay. Qofka ku xigana waa Suldaan Siciid. Next waa Suldaan Siciid oo wallaahi ah. Odayaal kale oo reer Puntland waa la sheegayay inuu duqayn doono. Markay maxaa loo baahan yahay? Xalku muxuu yahay maanta? Anigu xalka waan arkaa, mar horena waan sheegay. Ninkan tala gacanta uguma jirto, isagaana hadlay. Calmiskaad howlgalka wejigii saddexaad oo ummadda reer Puntland la hadlay, wuxuu sheegay waxaa jiruu dhahay, waxaana hadda sheegay dowladda shisheeyaa ku shuqulle. Ninkan dadka hadda talada ka sugaya oo isaga u ciilsan oo u xanaaqsan, war ninkan isagaa maxbuus ah, ninkan isagaa xirxiran, isaga hala badbaadiyaan anigu qabaa ummadda reer Puntland. Qofkan hadda idinku aad talada ka sugaysaan oo eedaynaysaan oo aad dembiga u haysataan, isagiibaaba la haystaaba baqayaba. Sow ninkii inta hadlay yiri ma ahan fagaare ka yiri waxbaana sheegi karin, waqtigeedaan sheegayaa, dalkuna gacan kuma jiro. Nin idman weeye, nin idman oo naftiisa u baqayo ama qoyskiisa u baqayo in la bartilmaameysado ama dhaqaalihiisa iyo lacagihiisa iyo akoonadiisa in la curyaamiyo ka baqayo weeye. Qolo khatar ah buu gacanta u galay, qoladiina wuu ka baqayaa, annagiina nooma sheegi karo, in la diluu ka baqayaa. Markaasaa xaaladdii ku cuslaatay. Anigu waxaan qabaa reer Puntland oo ninkan ha la badbaadiyo, ummadda ha laga badbaadiyo, isagana ha la badbaadiyo. Xal kale anigu ma hayo, in ummadda laga badbaadiyo isagana la badbaadiyo nafsadiisa baan qabaa. Wallaahi bilaahi waa saas. Waayo annaga waxaan leenahay macluumaad baan raadinay, xogo badan baan raadinay. Ninkan caqli kuma yara, marar badanna hadalladiisa iyo khudbadihiisa waxaa ka dareemaysaa culayska haysta. Ninkan culays baa haysta, ninkan culays baa haysta, culays ka guda weyn baa haysta, dhib weyn baa haysata, baluu gacanta la galay beladii baa haysata. Ama iyagu fideoyaal ha ka duubaan ama mataqaanaa ha ugu hanjabaan inay dilayaan. Ninkan waa la hayaa, cid heshaba waa la hayaa, masiirkeennana khatar buu ku jiraa. Ninkan ummaddana ha laga badbaadisay, isaga laftigiisana ha la badbaado, isaga maxbuus ah, isagaa maxbuus ah.